Timaadina waxaa lagu weydiinaa: maxaa certificate haysataa, maxaa diploma haysataa, maxaa bachelor haysataa, maxaa PhD haysataa, maxaa master haysataa? Laakiin Africa waxaa la yidhi yaa ku wado. Ugu horreyntii, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo islaamka, xildhibaanada labada gole, walaashay Maryan aan ujeedaa iyo dhammaan inta fadhido iyo Budul, dhammaan xogyaha guud, maanta dhalinyarada quruxda badan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, anoo ku hadlaya magaca arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda Labourka ama wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda dhalinyarada iyo wasaaradda waxbarashada, dhammaantood waa group isku xiran, arrimo bulsho ayay u wada shaqeeyaan. Maanta aada iyo aadaan u dhiirigelinaa, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay dhalinyaro inay shaqo hesho. Waa wax aada iyo aada lagu farxo. Platformkan maanta la diyaariyey dhalinyarada waxay u tahay opportunities. Shaqada waa in laga baxaa yaa ku keenay. Adduunyada markii saddex loo qaybiyo, waxaan ku jirnaa yaa ku keenay, yaa ku keenay. Maanta inaan ka baxnaan rabnaa. Maxaa taqaanaa? Wadamo waxaa looga shaqeeyaa wadamada waaweyn sida America oo kale. Qofka shaqada ma lahan, wuxuu u baahan yahay shaqo kasta uu yaqaano inuu ku shaqayn karo. Markaad Yurub timaadina waxaa lagu weydiinaa: maxaa certificate haysataa, maxaa diploma haysataa, maxaa bachelor haysataa, maxaa PhD haysataa, maxaa master haysataa? Laakiin Africa waxaa la yidhi yaa ku wado. Marka yaa ku wado inaan ka baxnaan rabnaa. Soomaaliyaan ka siinahay. Waxaan rabnaa shaqooyinka 4.5-ka inaan joojino. Maxaa taqaanaa? Dad badanaa ciil ka baxaayo oo inta fadhiyo iyo inta maqanbo. Maxaa yeelay, qofka markii lagu karaameeyo shaqadiisa, waxqabadkiisa, hadduu imtixaanka asagoo ku dhaco, asagaa naftiisa wuxuu leeyahay adigaa isreebtay. Laakiin markii garab lagu celiyo, ciiluu dareemaa. Laakiin maanta platformkan aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan idhi Maryan gabdhaha u heelisaa, waaba meeshaan ama ku yarnahaybo, wasiirka waa haystaa maanta. Marka waxaan rabnaa gabdhaha waxaa la Soomaali markii la fiiriyo boqolkiiba dhalinyarada waxaa lahaa 70% kama yarin. Waxaa la arkaa markaan hadda aadno qof iyo cod meesha aan kasoo baxno, insha Allah. Mideeda kale, gabdhaha aniga si gooni aan u dhiirigeliyaa. Gabdhaha maxay taraaya? Gabdhaha waa hooyo. Waxaa la yidhi gabadha markay wax barato waa bulsho wax baratay. Marka waxaan rabnaa gabdhaha inay ugu firfircoonaadaan, wasaaradaha ka muuqdaan, shaqada ka muuqdaan. Maalin dhexaas imtixaan oo waxaan ka qayb galay oo maxay ahayd jaamacad, wallaahi aadaan ugu farxay. Kaalinta koowaad gabaraa gashay, kaalinta labaadna gabaraa gashay. Marka taasna waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa inaan gabdhaha la dhiirigeliyaa. Gabdhaha waxbaa yaqaanaa iska jirayaa, wiilasha keliya maaha. Maalintii hooyada iyo aabbaha ay dhihi jireen wiilka shaqa la ii geeyo, waxbarashada gabadhaha laga reebo, waa ka baxnay, alxamdulilah. Waxaan rabnaa, hadalka kuma sii dheeraanaayo. Galabta aad iyo aad galbahay iigu farxad badan tahay ka mid tahay maanta oo kale in maxay ahayd shaqo muxuu ahay loo istaago oo la yidhaahdo maxaa taqaanaa, platform la sameeyo. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaa intii kasoo shaqaysay oo IOM-ta iyo muxuu ahaa iyo UK iyo intii kalebo. Wasiirka waxaa hor yaallo shaqooyin badan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhalinyaro waaye. Waxa maanta shaqo la-aantana waa dhalinyaro, wuuna dareemaa. Marka waxaan leenahay garabkiisaan taaganahay, waa kula shaqaynaynaa, ha cabsanin, hor u soco. Aad iyo aada umahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.